Waxaan doonaya inaan ka warbixiyo saaka xaaladda waddanku marayo iyo dhegaysi la'aanta, tixgelin la'aanta aan dadka iyo dalka midnaba aan la tixgelinahayn oo aan la dhegaysanahayn. Laakiin waxaanu u sheegi doonaa inaanu toos dhagahooda ugu shubi doonno cidda dhegaysan weyda, indhahooda shanana ay hor iman doonto inay dhegaystaan oo ay abaal ku qabaan iyagu cid ay isdaba taagta. Waxaan ku horeynayaa oon doonaya inaan ka warbixiyo hablaha Garxajis ee cayda loola taagan yahay waagii baryaba, xildhibaanada iyo wasiirada iyo horjooguhuba caayayaan, annagiioo joogna ay dhagahayaga ku soo tuurayaan oo aanu u yacni garan la'nahay hablahu waxay ka galeen dadkan. Waxaanu leenahay hablaha annagaa ka mas-uula. Ninkana arki waayey ee hablahayaga iyo dumarkayaga caayaya ee qubuuraana ugu tegaya, xabaalihii ugu tegaya, ifkiina ay khadiyaan kaga joogaan hablaha iyagu, inantii yaree wale dhaqdhaqaaqdana la odhanaya waa riyootay, xabsiga lagu tuurayo. Waxaanu doonaynaa arrintaa iyada ah haddii aanu ka aamusnay oo aanu ka xishoonnay, dib dambaysa uga xishoon mayno. Annagaa diyaar u ah oo u taagan hablahayaga caydooda sugi mayno, dhegaysanna mayno, dayuusiinna noqon mayno. Ee waxaanu leenahay ninkay wax ka galeen hablahayagow, annagaa bal ka garbaxanna eh badka ha la soo dhigaanu leenahay. Somaliland baanu u sheeganaa cidda ku nool, waxaanu u sheeganaa ummadda Soomaaliyeed, waxaanu u sheeganaa UN-ka, waxaanu u sheeganaa xuquuqal haweenka, nimankan United Nationka qaybta xuquuqal insaanka ama xuquuqal haweenka. Waxaanu doonaynaa arrintaa, diyaar baanu u nahay. Mar haddii laga hadhi waayey oo qabrigiina loogu tegey, ifkiina lagaga hadhi waayey, hadday xildhibaan tahay, hadday tahay wasiir tahay, hadday tahay horjoogaha horjooga, intaba waxaanu leenahay kama dul qaadanano, kana hadhi mayno, diyaarna waanu nahe. Hala soo gogol baanu u fidinanaaye, cidday bal hablaha iyagu ka galeen godobta ha soo dhigaan halkan. Hadday soo dhigi waayaan, waxba yaan cidna lagu canaanan. Annagu habla caayi mayno, dumarna caayi mayno, laakiin waxaanu doonaynaa oo aanu yaabannahay sababta ku kaliftay inay dumarka iyaga waxaasoo shida u geystaan annagoo nool oo xaya. Waanu qaadan weyne, waananu ka seexan weyne, laakiin dib uga aamusi mayno, dibna uga joogi mayno, diyaarna waanu nahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan ka hadlayo oon doonaya inaan ka hadlo runtii dhibaato badan oo lagu hayo dadkii halkan oo aan mar horena ka hadlay, xaafadda Maxamed Mooge, ninka karasharka ku dul xidhay ee aanu 100-ka goor u dirna digniinta, ee dadkii xanuunka wada qaadsiiyey, ee aada og tihiin cisbitaalkii weynaa ee Hargeysa maanta inaan oxygenna loo helayn, meel kalena oxygen loo helahayn, xanuunna ay u wada jiifaan dhaxantaa iyo dhibaatada ah. Arrintaana waxaanu leenahay cidda ay khusayso waanu u sheegnay, cidda difaacasa iyo cidda ay khusaysaba waxaanu u sheeganaa isagana inaanaan ka dulqaadanayn mar dambe. Waa digniintii koowaad, ka dulqaadan mayno hadduu dhega u yeelo waayo amba laalusha bixiyo amba cid gaara ha la hadlo, inay carruurtayada iyo dadka iyaga waayeelkaah iyo dumarka iyaga iyo masaakiinta yaree danyarta ee halkaa ku nool in lagu shido waxaad og tihiin oo xanuunna ka qaadaan, TB iyo kansar iyo xanuunno aan la garanaya ay ka qaadaan. Waxaanu ka yeelana maaha, mana aqbalayno. In allaala intii ku waxyeelowdana liiskoodana waanu soo dhigannaa, ummaddana waanu u sheeganaa. Arrintaasina waa taa. Waxaan maqlayay maalintii dhoweydee la soo dhoweeyey, ma garanaysaa, xusbiyadu ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha UCID.
Ina uu hadlaayay ninka la ydhaha Buur Madow oo aflagaadooyin badan u geystay reerka la ydhaha Garxajis. Waxaanu ka aamusnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha Waddani, isaga oo leh Buur Madow aad ha u dhegaysto midhkaa, aad ha u dhegaysto, in badan baa laga xusheeda, aad ha u dhegaysto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ina uu yidhi wuxuu noo dhaafay carruurtayadii iyo dhallinyaradayadii buu noo dhaafay oo wuu abuse gareeyey carruurtayada. Hadalkaasi qiimaha uu leeyahay iyo fadaxadda uu leeyahay iyo waxa uu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo damiirle ha dhegaysato. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha Waddani, wuxuu noo weydaartay carruurtayadii, dhallinyaradayadii iyo waxayagii buu noo weydaartay oo abuse gareeyey. De annagu abuse-ka ma naqaano, cadanna maanaan joogin. Ummaddaa ka soo jawaabi doonta su'aashaasi waxay tahay, waayo annagu reer Cadmeedna maanaan ahayn. Waxa uu sheegayana garan mayno, isagaa ka sheegi doona, isagoo oo dhibaatooyin badan oo hore geystay oo yidhi Garxajis wuu naga baqayaa oo Habarol gacmahay baruuryo ku haystaan. De anugu afnin weyn uma aqaano. Waxaa afnin weyn haddii uu u yaqaano xishoodka, isaguna doqonnimada mid horaa u yaqaano xishoodka doqonnimee, anugu garan maayo. Ta kale, ninku lahaa sankaa laydkaga toli doonaa. War annaga sanka nagalama tolo, taariikh baanad haynine. Ninkii sanka laga toli jiruun baa laga toli sanka. Been baanad sheegtay, waana beentaa weeye. Adiga iyo isaguba beenaalayaal baa tihiin. Waxa weeyaan labadiinnaba hadh cad haddaa edaab samayn weydaan, waajibkiinaa laydin marin doonaa. Idinkana waxaan idin leeyahay edaab sameeya. Dhibaatooyin badan oo beesha bariga Burco ay ku hayso magaalada, weliba deegaankan aanu degannahay, ayaanu haynaa fara badan. Hadday dib uga joogsan waayaanna waanu soo bandhigi oo waanu ka hadli. Xodxodashada iyo beerlaxawsiga, marna ii kaale gogol baan kugu fidinayaae, marna waxaan doonaan kugu samaynayaa oo sankaan kaa toli, halka laga dheelanaya iyada kaa sheegi doona. Waxaan u sheegayaa iyagana inay sida ragga u hadlaan oo aynu sida ragga u wada hadallo oo aynu kala xishoonno. Haddii aa xishoodka soo dhaaftaanna, dee waa la ogyahay waxay dhali doonto, waynu wada joogi doonnaa. Taasna taas baan ka leeyahay. Waddanka maanta xaaladdiisu waxay maraysaa runtii xaalad u baahan in dadka wixii damiirlihi ay iskaga yimaadaan oo ay ka tashadaan oo dalkaa lexejeclaa naga haysa. Waxaanu ugu damqananaynu intaa u qaylinayna waa lexejeclo. Annagaa ku dhimannay, annagaa ku baabaanay, annagaa ku waxyeelownay. Inay xaafad yari amba koox yari ay afduubto oo ummadda wixii ka dhexeeya ay in yari kaxaysato, wax la aqbali kara maaha. Ninka ku sheekaynaya in la aqbalayowna, been baad u sheegtay naftaadee, run isu sheeg. Kolley maanta hadalkayga intaasaan ku soo gebagabaynayaa, waanan sugayaa bal ninka ka hadla ee dambe ee hadalkaa siduu yahay uga soo warbixin bixin waaya bay noo taallaa annagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su'aalayd weydiinaysaana diyaar baanu ahay.
Boqor, waxaa jirtay mid kaloo Faysal Cali Waraabe guddoomiyuhu ka hadlay oo madaxweynaha uu ku sheegay in hadallo deelqaaf uu ku yidhi. Maalintaa ka war.
Faysal dee waa kii isagu watay, anigu dumarka iyagaan ka hadlaye. Faysal waa kii madaxana ka dhukanaya lahaa, aabbihiin lahaa maan kan dhukan. Isagay u taallaa taas, iyagay u taallaa. Hawl aniga ii taalla taas ma aha. Laakiin dumarka iyaga in xabaashana lagu aflagaadeeyo, ifkana lagu dhibaateeyo, laguna xidhxidho, laguna dhibaateeyo, taan ka hadlaya waa taa.
Waxaad kaloo sheegtay in Suldaan Cumeeni oo le kansharka magaalada Hargeysa uu dhibaato badan ku hayo, in marar badan baad arrimaha u gudbiseen xukuumadda oo waxba laga qaban waayo. Maantana fariintaada maana tiun la mid ahayn.
Waxaan kuu sheegayaa, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaanu islahayn qariib weeye, soo dhoweeya, deegaankaa lagu soo dhoweynayey, laakiin dee deegaanka inuu dhibaateeya maanaan doonahayn.
Deegaanka inuu dhibaatada ka ilaaliyo xaqdhowraanu doonanay. Iminkana ha ka qaata crusherkiisa, ha geysta meel ku munaasiba, laakiin dib ugu eegan mayno dhibaatada. Cid kaloona u faranaana ma jirtee, nin walba dee sharciga gacantiisu ku qaadanaya. Iminka soo lagu shaqaynayo, se lagu shaqaynayo, nin walba gacantiisu ku qaadanaya haddii la kala xishoon waayo dee, oo la kala dambayn waayo, la isxaqdhowri waayo.
Iminka madaxweynaha Somaliland muddo 2 sano iyo dheeraada dalka hogaaminaya, bal qaabkad u aragtaa siduu wuxuu wado?
Madaxweyne waa kee?
Madaxweynaha Somaliland.
Horjoogaha soo maha reerka xaafadda makaasa ma jecli ba inaad weydiisa isaga.
Way boqor, waxaa jira hore intaan murankan soo bixin madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, hore waxaa jirtay in war magaalo ay soo galeen warar sheegayay in qoyska madaxweynuhu ay dacwad ka gudbiyeen. Adigu waxaad ka hadlaysaa hablihii oo waa lacayayo tan. Faysal Cali Waraabna wuxuu sheegay in madaxweynuhu waa aflagaado u geysto hooyadii. Marka hablahan aad adigu ka hadlayso leeda waa lacaya, Faysal Cali Waraabe hooyadii miyaanay ku jirin? Hadday ku jirtana miyaanay masleedin dacwad madaxweynaha ka gudbiyo sidii Faysal loo gudbiyay?
Adeer, anigu waxaa garan maayee, waxaan ka hadlayaa anigu arrin jirto oo dhacday. Faysal Cali Waraabe iyo shuunihiisana geli maayo, waa ninkii madaxa ka dhunkanayey. Iminkana isagaan u daynaya ha ka dhunkado madaxa dee.